Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, kusoo dhawow London, waana kugu soo dhaweynaya Somali Channel.
Waa dhowahay walaalkiis, waana ku mahadsantihiin waraysiga.
Okay, waxaad nooga sheekaysaa maadaama lagu doortay bishii koowaad, inkastoo bishii koowaad dhammaadkeeda aad la wareegtay maamulka, ilaa 10 bilood bay imika ku socotaa intaad madaxweyne ka tahay Puntland, 9 bilood taqriiban. Maxaad kusoo kordhiseen Puntland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay. Puntland waxaan joognaa, dowladda xukuumadda waxay jirtaa 9 bilood. Isbedel weyn ayaa ka dhacay dalka. Isbedelkaas marka mid waxa weeye dhanka dhaqaalaha, dhanka horumarinta, dhanka ismaamulka dowliga ah iyo dhanka isbedel in lagu sameeyo. Dhanka kale, sumcadda Puntland yani dabadda, yani waxaana waa wax gudaha ah, waxaana in dabadda laga gado Puntland ay noqoto sumcaddeeda iyo magaceeda in kor loo qaado. Markaan ka bilaabo tan gudaha, wala socotaano dalka waxaan ku sameeyey socdaal gudihiisa ah inta badan, inkastoo gobollo aanan tagin weli ay jiraan oo ii dhiman yihiin. Waxaan sameynay isbedel dhanka yani in magaalo kastoo aan tagno laga sameeyo isbedel dowli, dadku isxukumaan, loo sameeyo waxa la yiraahdo city councilski amase golihii deegaanka, degmo walba ay samaysto, dadku isugu xukumaan, ayagu baahidooda u samaystaan. Taasaana muhiim ah marka in magaalooyinku ay yeeshaan golo deegaan, magaalo kasta ay yeelato, si markaasi ay uga faa'iidaysto mashaariicda horumarinta ee dalka. Maadaama aan u soconno nidaam dimuqraatiga aan ka guurayno nidaamka qabaliga laga guurayo. Marka magaalooyinkii aan tagno oo dhan iyo magaalooyin kaloo badanba waxaa la socotaan waxaan ka sameynay golo deegaan, dadku soo xukumaan. Waa bilowgii dowladnimada wey. Marka la yidhaahdo dhanka isbedelka dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Intaan dhaqaalaha ku fogaan, waxaan rabaa inaad xukun daadejintu, maadaama ay Soomaaliya aada muhiim ugu tahay, kana ay mid tahay waxyaalihii Soomaalidu aadka uga dagaalantay, waxaad noo sheegtaa bal golahan deegaanadan aad sheegaysa iyo isxukumidda halka aad ka hirgeliseen iyo sidaad u hirgeliseen.
Magaalooyin badan, hadda mathalan Mudug markaan tago oo kale, magaalooyinka oo dhan mid Tawfiiq oo degmada u dambeysay Mudug ah, Xarfo, Galdogob, Jariiban, Gaalkacyo, shan degmo santa waxaa loo sameeyey golo deegaan. Qaarkoodna weligood golo deegaan ma aysan yeelanin.
Okay, golaha deegaanka.
Ha, gobolka Bari oo kale, Gardafuy markaan tagno oo kale, Gumbax, Baargaal,
Waxaad ka samayseen golayaal deegaan.
Baledhidin, kulli waxaan ka sameynaa golo deegaan.
Halkee
Meesha u dambeyso hadda aan ka sameyn waxay ahayd magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Waxaan u sameynaa ku celi.
Sidee baad u samayseen maadaama aan xisbiyo waddanka ka jirin, hab la isku doortaa hina jirin, sidee baad golaha deegaanka u samayseen?
Communityga meesha degan markaas, meel walba community degan, community degani marka in ay iyagu ay qaybsadaan. Mathalan magaalooyinka waa kala duwan yihiin. Magaalo magaalooyinka waaweyn oo kale, magaalada eega la yidhaha sida Gaalkacyo oo kale iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo Baran iyo waxay leeyihiin 27 xubnood. Magaalooyinka B-ga la yidhaahdo oo ka yar yar waxay leeyihiin 21 xubnood. Magaalooyinka C-ga la yidhahdo u yar waxay leeyihiin 17 xubnood. Marka dadkaas ayaa loo bandhigayaa in ay iyagu dadka deegaanku qaybsadaan. Anagu ma qaybino.
Way hab qabiila ku qaybsadaan.
Hab qabiila ku qaybsadaan, hab deegaan ku qaybsadaan, si u kala badan ku qaybsadaan. Marka ayagaa la imaanaya formuladoodii ay ku qaybsan lahaayeen. Dowladdu marka waxa weye waxay fududeynaysaa in markaa dadka la isdoorto, in loo la dhaariyo, in xubnihii markaasi ay howlgalaan, guddoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen ay doortaan, wixii tasiilaadkii imkaaniyaadkii u baahnaayeen dowladda ay fududeyso, kabacdina markaa ay la shaqeyso, iyadoo ay horseed ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda ee Puntland.
Ma jiraa marka guddoomiye degmo ama guddoomiye gobol oo maanta Puntland ka taliya oo systemka aad sheegtay lagu soo doortay?
Kulligood magaalooyinka oo dhan, guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan saas kusoo baxaan.
Hadda?
Ha, shanta hadda mathalan gobolahan kuu sheegay, Mudug, Nugaal, Karkaar.
Hadda Galmudug waxaan ognahay oo kale ninkii hore u haysan jiray inuu weli haysto.
Guddoomiyaha gobolka laga hadlayo, waxaan ka hadlaynaa deegaankan ka hadlaynaa, city council waxaan ka hadlaynaa. Yani waa ka duwan yihiin golaha deegaanku iyo gobolku, guddoomiyaha gobolku waa kala duwan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa golaha deegaanka magaaladan ka hadlaynaa. Guddoomiyaha gobolka gobol dhan buu madax u yahay. Marka golaha deegaanka aan ka sameynay goboladaas oo dhan ayagaa isoo doorta, Kuwa 27-ka iyagaa dib yani intay voodaan dhexdooda guddoomiye xigeen doortaan. Waxaa loo doortaa si transparent. Haddaad fiirsatay TV yaasha oo waxaan u maleynayaa Somali Channel way ay joogtay meelaha qaarkood markay ka dhacayso doorashadu, si yani transparent ah oo dadku u muuqda oo sanduuq la dhigayo oo qofka markaas uu candidate yahay isagu wuxuu qabanayo degmada u qabanayo soo bandhigayo, markuu ka hadlo programkiisa iyo wuxuu sameynayo, kabacdi loo vote galayo, kabacdi saa ku yimaadaan.
Okay.
Marka dadkaas waxay noqonayaan ha dhowto haddii mas'uuliyad darra ka timaado meesha moogta. Waxa weeye ana inaan fahmno madaxdayda, waxa weeye inta aan magacaabi lahaa guddoomiye degmo oo aan oran lahaa powerka yaan layla qaybsanin, waa in mas'uuliyaddana layla qaybsada, powerkana layla qaybsadaa. Marka markaan ma uu qofkaas ay soo doortaan, dan hadduu uu dhibaato keeno, dan anaga eedod ma lahaynayso dowladdu, waxaa yeelanaya deegaankii iyagoo soo magacowday iyo dadkii soo doortay.
Waa haddii systemku hirgalo, soo ma?
Waa hirgalaya, waana socdaa si fiican baana u hirgalay, waana shaqaynaya. Golayaasha deegaankuna si xooliya u socdaan, barnaamijka horumarinta u wadaan, jidadkii, iskuuladii, yani maxaa la yidhaahdaa, ceelashii biyaha iyo si fiican bay u socdaan howlaha yani degmooyinku. Dadkuna marka iyaga loo daaya talada oo ay is xukumaan, waxa weye wax badan oo faa'iida ka soo bixi kara.
Okay, reformo fara badan oo waxaa jiray aad ballan qaaday markaad ololaha ku jirtay oo financial management reformku ka mid ahaa, social service reformku ka mid ahaa.
Sax, yes,
Financial management reformku xaggee buu marayaa?
Aan kulli aan kala hadlo, aan mid mid kugu sheego. Tan u horeysa oo public finance management reform waa laba. Mid waxa weeye inaan helo horta, yani waa la socotaa dhaqaala wuxuu qabsamaa kharash iyo dakhli. Marka horta dakhliga dalka in la kiciyo, canshuuro weligood dalka aan laga hirgelinin, sida mathalan maanta Garowe tagto kale oo hotel tagto, sida mathalan London oo kale iyo sales taxka, canshuurtii maxaa la yidhaahdaa, iibka, VAT oo bixinaysaa xagga sales tax baa la yidhahdaa canshuurta waxa weeye gadida.
VAT.
Sidoo kale haddaa hotel tagto, canshuurihii dadka mathalan waxaa dhici jirta marka qaarkood in qofka askariga ama qofka shaqaalaha $100 qaata dowladda u shaqeeya la canshuuro, ninka $1000 hay'adda ka qaatan aan la canshuurin. Marka shaqaalaha rayidka sidoo kale in la canshuuro maadaama si fiican bay u socotaa.
Ma hirgala marka reformkaas soo socda? Okay.
Waa bilow, laakiin meel fiican bay marayaan. Hadda Garowe oo dhan waa ka hirgashay, Boosaaso waa laga hirgelinayaa dhowaan, sidoo kale degmooyinka kale oo dhan gobolka waa ka hirgelinayaan. Sidoo kale canshuurta mathalan telecommunicationka, tvda ka daawata malanaya, aan weligood la canshuurin, in canshuurta bixiyaan. Marka inaanu baranno nidaamka dowliga horta dadku in waajibaadka lagu leeyahay ay gutaan oo canshuur bixinta waa public duty, waad la socotaayo, yani waa crime, dembi wey inaadan canshuur bixinin, maogta lagugu leeyahay kugu waajibtay.
Waa run.
Kabacdina maxay tahay, maxaa lagu qabanaya lacagtaa? Marka in marka dhanka kale aan yeelano waxa la yihahdo commitment control system sida adduunka, oo ah canshuur lacagtaasi inay transparent tahay, meeshay aadayso iyo wax lagu qabanayo dalka ay u caddahay.
Okay, maadaama imika aad sheegtay in hoteeladii, shaqaalihii, kuwii publica iyo privateka labadaba, maxaan idhahdaa, ganacsigii, iibkii aad canshuur wada saarteen, arrintaasi ma ka soo muuqatay
Dhanka kharashka? Of course way ka muuqanaysaa oo budgetka dowladda, budgetka yani waa bilow hadda, yani waqti bay qaadanaysaa in systemkii
kharashka ma ka soo muuqatay budgetka Puntland? Maxaa iska bedelay marka? Waa imisa hadda budgetka Puntland waa imisa hadda?
in sanad bishii waxa weeye ilaa 3 milyan iyo 3 milyan oo dollar weeye, ama wax yar ka yar.
Bishii mise sanadkii waa imisa?
Bishii ama ka yar ama ka badan.
Sanadkii waa imisa? Lacagtaas xaggee idinka soo gashaa?
Lacagtaasi majoritygeedu hadda mathalan waa systemkii hore waxay ahayd hal il baa la fiirsan jiray oo ah dekeda Boosaaso. 72% dakhliga wuxuu ka imaan jiray dekeda Boosaaso. Marka maxaa dhacaya? Waa inaan sugna doon ka imaanaysa Imaaraadka mogta. Marka dowladna kuma tirsanaan karto, waa garan kartaa dowlad doon ka imaanaysa inaad meesha u fadhiisato. Marka hadda waxaan rabnaa dhanka kale waxa weye 28%, 29 waxay ka timaadaa canshuurta beriga. Waxaan rabnaa marka inay noqoto vice versa, oo dakhligu dakhli la isku halayn karo oo waddanka gudihiisa laga soo saarayo, oo ah canshuurta beriga inay noqoto almeel 70%, 30% ay noqoto dekeda waxaa ka soo baxaya. Taa waxay keenaysaa laba waxyaabood: systemkii canshuurta loo qaadiyay inuu isbedelo, dakhliga meesha uu ka imaanayay yani inuu isbedelo, iyo sidoo kale inay isbedelo, yani ay dhaqaaluhu kor u kaco oo markaa canshuurta iyo revenue ay kor u kacaan.
Okay, budget, taageero dhinaca budgetka ah UNDP da iyo UNK iyo hay'adahan kale caalamiga waxba kama heshaan?
Hal doolarna kama helo. Annagu sida dowladda federaalka laga yaaba inay wax siiyaan hay'adahaas caalamiga ee wadamadu, laakiin Puntland waa isku tashatay, mana ka hesho hal dollar oo budgetary supporta, meel kama helo.
Lacagta Puntland ku bax ka cashuuraadkii wax korar ah hadda ma ka dareenteen? Su'aashii hore mataqaan.
Dabcan hadda waataan ku leeyahayba, waxa weye waataan wadnaa canshuurihii wax soo saarka.
In kor loo qaado canshuurta gadida, kor loo qaado canshuur ku waajibay shaqaalaha rayidka, kor loo qaado kontraatyada la bixiyo oo mathalan hay-aduhu bixiyaan, canshuurta ku waajibtay in la aruuriyo. Telecommunication waxay bilaabayaan ayagu bishan 10-keedii October ayay bilaabeen. Marka weli waa bilow de, waqti qaadanaysa, waa garanaysaa. Markaad canshuur cusub soo kordhinayso dhibta ay leedahay waa fahmi kartaa. Dad aan baran canshuur bixiyaan inaad barteen canshuur la bixiyo dhibta ay leedahay waa fahmi kartaa. Laakiin tartiib tartiib dadku waa baranayaan, waa ogaanayaan. Dhanka kale markay ogaadaan waxa lagu qabanayo canshuurta oo dadku arkaan jidadkii oo la sameynayo, airportadii, dekedihii oo la dhisaayo, waxbarashadii oo budgetkeeda kor loo qaado, yani iskuuladii, caafimaadkii, biyihii. Marka dadku waa inay waxa aad qaadaysaahi markay u muuqdaan wax lagu qabanayo dabcan marka waxa weeye kalsoonida imaanaysa, compliance wax la yidhahdo Ingiriiska lagu yidhahdo tax compliance ayaa kor yani ahaanaya. Kabacdina waxa weeye dowladnimo dhawaan gaarin.
Okay, again, anagoo weli ku jirna reformskii aad ballan qaaday, waxaa qayb ka mid ahaa security sector reformka.
Exactly.
Xaggee isaga wax idiin
Meel fiican buu maraya walaalkiis, sababtoo waxa weeye annaga waxaan haysanaa dad shaqaalo tiro badan ama askar tiro badan, ha noqoto booliiska, ha noqoto daraawiishta, ha noqoto gaalshiraha ha ilaali ku ilaaliya, ha noqdaan kuwo kale oo nabad sugid wax lamida. In laba waxyaaba waa la sameynaya. Waxa yani af Ingiriiska lagu yidhahdo downsizing. Horta waxaan iska tirada batay in la yareeyo, iyo waxa la yidhahdo right sizing oo ah wixii sax ahaa in la helo, shaqaalihii sax ahaa, ciidankii sax ahaa. Marka in aan ka gudubno nidaam yani muddo ka shaqeynaya Soomaaliya oo ah mathalan ciidanku inuusan noqon maleeshiya beeleed qabiil ah, uusan yani reer hebel maleeshiya yani qabiilkaas ciidankiisii aysan noqonin, ciidan leh national character oo Puntland character leh oo Puntland wada matala, Puntland u eg, dowladeed haya, of course, tababaran, markii loo baahdo meeshuu doono ka howlgeli kara inay noqdaan.
In la sameeyo.
Masalan ciidanka military oo kale, booliiska oo kale, hadda reformkiisu waa dhammaan. Okay, in laga saaro dadka aan istaahilin inay boliis noqdaan, dadka aan disciplineka lahayn, dadka mashaqaystayaasha ah, dadka mathalan hadda curyaamiinta oo kale oo de waddanka yani u curyaamay daraadood ama u dhintay, iyana aysan ciidanka ka mid noqonin, laakiin xuquuq gaara ay yeeshaan oo hay'ad gaara loo sameeyo.
xuquuq gaar yeeshaan.
Marka waxaan sameynaynaa reformka noocaas waxa weeye in ciidan taya leh, tiradiisu sax tahay, la yaqaano. Soomaaliya waxaa ka jira waxa la yidhahdo ghost soldier, waa garanaysaa, caaglayaal dad la yidhaahdo oo waxaa lagu oranaya ciidan Askar hawaa aan jirinin.
Aad iyo aad aad aad. Askar hawa aan jirin.
Waxaasna inaan ka baxno, ma garatay? Waxa weeye askarigii waxa imaanaysa markuu askari jira yahay, mushaar ku filan la siin karo, ma garatay? Wadanka amnigiisuna wuu sugmaya. Meelo waxaa jira mathalan aad aan uga liidanay dalka oo wax mathalan waxaa dhammaaday dadkii mathalan CID da la oran jiro kale, Criminal Investigation Department, dadkii moogtahay baari jiray dembiyaasha Soomaaliya. Wixii hore loo tababarana waa dhinteen oo waa duqoobeen, kuwa cusubna lama tababarin. Inaan ciidan cusub oo CID helno. In intelligence-ka waxaan la dagaalamaynaa argagixiso, waxaan la dagaalamaynaa al-Shabaab, waxaan la dagaalamaynaa nooc kasta oo crime ah. Inaan helo dad marka intelligence ah oo aqoonta intelligence-ka leh oo nabad sugidii ah oo trainingkii qaba inaanu helno. Waana haddana waa la tababaraya in badan oo ka mid a dowladda. Waxaan la taag yani la kaashanayna dariska sida Ethiopia, Djibouti, Yemen, meelo kaloo badan inaan u dirsano. Marka waxaas oo dhan waxay keenaysaa ciidankii saxa ahaa, tiradii saxda ahayd inay timaado.
Okay, so ciidankan imika tiri reformka lagu sameynaya waxaa ka mid ah militariga.
Anu military daraawiish baan leenahay.
Daraawiish baa tirahdaa. Waxaana shaki ku jirin in militarigu uu yahay shaqooyinka federaalka ay ahayd inay hoos tagaan. Magacii weli maydaan bedelin, waa idin Daraawiish. Iyaga laftooda, Daraawiishta laftooda, kala qaybsani badan baa gudaha ka jirta. Adigii carabaabay inaan in laga gudbo ciidan beeleedka. Sidee, maxaa idin qorshaysan marka inaad uga baxdaan magacan hore u baxay ee Daraawiishta oo ciidan qaran oo Soomaaliyana wax ka geysta, Puntlandna wax ku tara inaad samaysaan?
Okay. Waa la socotaa hadda misal halkan waxaa ka dhacay shir baa ka dhacay London laga hadlayay ciidan ah National Somali National Army. Waxaa loo baahan yahay marka dabcan hadda nidaamkii federaalka ahaa hadda abuurmaya. Nidaamka federaalka abuurmaya wuxuu keeni doonaa hadhowto markii nidaamku hirgalo, dowladnimadii si fiican loo wadaago, systemkii federaalka ahaayoo gaamure oo dowladnimadu uu ka hirgalo Soomaaliya oo dhan. Dabcan waxaa imaanaya inuu joogo Somali National Army oo Puntland qayba joogto, Baydhabo qayba joogto, Kismaayo qayba joogto, Beledweyne qayba joogto, mathalan sida mathalan Ingiriiska oo kale. Ingiriis waxaa leedahay UK Army baa jira, moogta? Haddana waxaa leedahay the Irish Regiment, waxaa jira the Scottish Regiment, waxaa jira the Welsh Regiment, saas oo kale.
Laakiin kor maxay ka yihiin?
UK Army.
UK Army. Marka u jeedo Somali National Army qaybtiisa Puntland joogta, qaybta Jubbaland joogta.
Sida ay ku qurux badan tahay waynu wada ognahay, laakiin ma waxaad leedahay ilaa federaalku hirgalo?
Baroska lama gaarin da weli.
Waa cash 22, Cabdiweli. Dad Soomaali badan oon aaminsanahay adiga laftaada inaad ka mid tahay waxay aaminsan yihiin ilaa ciidan xoog leh oo hadday noqon lahayd cadowga dibadda iyo ka gudaha muquunin kara la helo, Soomaali dowladnimadoodu cagaha kuma istaagi karto. Adiguna waxaad leedahay ilaa dowlad cagaha ku istaagtay la helo ciidan lama samayn karo. Bal arrintaa sharax.
Maya, fiiri, labadooda isma diidana. Waxa weeye annagu hadda ciidanka maya, aan ku dhameeyo.
Isdiidan Inta ciidan beeleed Xamar joogo oo ciidan beeleed Jubba joogo oo ciidan beeleed imka aad lahayd inaanu ka baxnaan rabnaa Puntland joogaan, gobollada kale oo Soomaaliyeedna la mid yihiin.
Aan ku dhameeyo.
Sidee rabtaa in dowladda
Mushkilad ma laha. Ciidanku ciidan Soomaaliyeed weeye. Puntland ciidan ka shaqaynayahay ha dhowto wuxuu noqonayaa National Army buu noqonayaa, laakiin waa ciidanka National Armyga ahaa oo ka howlgelayay Puntland, ciidanka National Armyga oo ka howlgelayay Kismaayo. Marka waa la gaaraya iyada arrinta iyada ah. Laakiin hadda fiiri, haddii hadda dowladda federaalku ay leedahay ciidanka Puntland jooga oo Puntland ay leedahay daraawiish tahay, ciidan wuxuu noqonayaa ciidan federaal ah oo mushaarkeeda bixinaynaa, waxaan bixinaynaa yani gaadiidkooda, waxaan bixinaynaa qalabkooda, waxaan bixinaynaa trainingkooda, laakiin wuxuu noqonayaa ciidan Puntland jooga oo dowladda federaalka ahi ay maamusho. Welcome, shida shida laguma hayso. Marka waxaan rabnaa in the end in annagu maadaama hadda aan meesha sii joogno, nidaamkiina uusan hirgelinin, dowladnimada aysan gaamunin. Garanada dhulka dhul badan baa Shabaab haystaa oo wadankii wadan hadda isku toosan oo nidaam uu ka hirgalay maaha. Waxaan u baahanaa marka in nidaamka si u hirgalo, inta ka horeyso la gaarayo dowladnimadaas aan wadaagayno, ku heshiinayno, qaabkan u wadaagayno, federalismku noocuu noqonayo, waxa dowladda dhexe ay leedahay xaq u leedahay, waxa dowladda federaalka ahi ayagu ay tahay yani shaqadooda, waxaas oo dhan miyaa weli laga heshiiyo? Lagama heshiin. Marka intay ka imaanayso Puntland waxay rabtaa in iyadoo nidaam sax ah oo hadhowtana Soomaali u noqdo horseed ya u noqda xagga noqoto ismaamulka, cadaalad, shaqaalaha, ciidamada, maamulka, dhaqaalaha. Waxaan noqonaa anagu inaan hadhowto noqono modelkii Soomaaliya.
Arrintaas waxay noo gudbinaysaa federaalka.
Waxaan ka hadlaya in raba inantaada ka gudbin inaan ka hadlo also reformka shaqaalaha iyo reformka sidoo kale cadaaladda waan wadno.
Okay, reformka shaqaalaha maadaama aad soo hadal qaaday, saakay rag odayaal oo la sheekaystay qaar ka mid waxay ii sheegeen inaan ciidamada qaar ka mid a mushaarkoodii la bixin dhowr bilooda lasoo dhaafay. Adiguna waxaad noo sheegtay in cashuuro ururin iyo financial reform iyo adduunyo fara badan aad wadaan. Labada arrimood
Waxaas waxba kama jiraan. Cidaa warastay ku xiran tahay. Ciidankayga way qaataan mushahaar, shaqaluna waa qaataan mushaharkooda, si fiican bay u qaataan.
Cid mushaar
Cid mushahaar dabcan mararka qaarkood dhaqaal xumada aanu dhaxalay garanaysaa. Markaan meesha nimid 40 milyan oo deena nala kaga tegay, dhaqaal xumo badan baanu dhaxalay, laakiin under the circumstances hadda xaaladda aan ku jirno si fiican bay shaqada u socotaa. Shaqada mushaharkooda waa qaataan, ciidan mushaharkooda waa qaataan.
Okay, reformkii shaqaalaha.
Okay, reformka shaqaalaha waxaan rabnaa marka sidoo kale sida ciidamada uu socdo reformkoodu in shaqaalaha sidoo kale la saxo, inuu shaqaalahu shaqaalihii saxa yahay, inuu yahay the right person, the right place, qofkii saxa aha meesha saxa uu joogo. For example waan kusiinaya aniga mathalan madaxweyne aan ahay, awooddeeda waxaa kamid ah mathalan agaasima waxyana magacaabo oo kale, awoodda madaxweyne ka mid tahay. Laakiin anagu taa waa iska diidnay, waan diiday, sababto waxaan rabaa dadkan waa dadkaygii ama qof aanu gaar aan u rabaana ma jiro aan shaqo u siiyo. Marka waxaan rabnaa in dadku si yani furan oo tartan furan ah oo xor ah ay shaqada ku helaan. Wasaaradda waxaa ka bilow waxa la yidhaahdo marka functional review, waa wasaaradda horta hore structurekeedii in la dhiso. Wasaaraddan maxaa qaabkee ku fiicnaan lahayd, imise waxood bay u baahan tahay, imise section amase yani qaybood ayay marka waaxid usii qaybsamaysaa. Marka markaan functional review aanu dhammaystiro kabacdina maxaa la sameynaya? Marka shaqaalihii ka shaqayn lahaa lagu buuxin lahaa, meel walba la gelin lahaa shaqaalahaasi, marka in ay ku yimaadaan qaab tartan ah oo xor ah. Mathalan hadda labada wasaarad u horreeyey waa dhamaystiray, sida wasaaradda dastuurka federaalka iyo dimuqraasiyiinta iyo wasaaradda deegaanka, oo shaqaalahoodii ku qaatay tartan la aflaasgaraynayo, qof walbaana uu xor u yahay. Taa waxay keentay marka dad badan oo ku jirinin shaqaalaha dowladda marka hore xataa tirsanaya cadaalad darro in cadaalad helaan, tartanka xorta ah oo ay qof walbaaba kusoo bixi karo. Anuga awoodaydii madaxweynimaan dhiibaya, maxaan u dhiibayaa? Si cadaalad loo helo, aan la oran Cabdiwalaa qortay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Okay, wasaaradaha kaloo dhan marka saasay ku soconayaan. Hadda laba wasaarad waa dhamaadeen. Waxaa hadda ku xigaya wasaaradda planninga, wasaaradda maaliyadda, Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Marka saas u wadaynaa ilaa wasaaradda u dambeysa aanu samayno. Taa waxay keenaysaa marka shaqaala sax ah, tiradii saxdaa shaqaalaha loo baahnaa iyo qaabkii sax ahaa oo ku tegi lahaa meesha.
Okay, waad mahadsantahay. Intaynaan Puntland gudaheeda ka dhammaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bari dhexdaas waxaa dhacday in Galgala laga saaray nimankii ku jiray. Waxaan kaloo ognahay inaan dad la laayay iyo dad la qabtay iyo maxaabiistoona aanaan arag oo ciidankii Puntland siday u socdeen ay meesha tageen.
Waa laayay, dad badan baa laayay oo lasoo dhigay, idinku dibna arag, annagu waa aragnay, ha.
Lasoo bandhigay. Lasoo bandhigay.
Ha.
Okay, dadkii meesha ku jiray intoodii kolley maydaan dhammayn. Waxaa la aaminsan yahay inay soo dhex galeen dadka. Arrintaa maxaa dowladda uga qorshaysa?
Ma fiiri, annagu laba waxbaa waa sameynay. Dhan waxaanu rabnaa credible force wax la yidhaahdo, inaan xoog tusno in aysan ayaga xoog ajandahooda dowladda uusan ku hirgeli karin. Ma fahamti? Waa in la tusaa dadka ajandahooda ay xoog rabaan inay ku gaaraan inaan xooggaasi shaqaynayn. Taasaa keenta marka inaan xoog ku galo Galgala. Dhanka kale, dadkan waa dadka yagii. Waxaan rabnaa dhalinyarada la khalday, beenta loo sheegay, diin beeno aan jir laga dhaadhiciyey, in aanu u nasteexayno, u sheegno, anagoo isticmaalna soft powerka iyo culummada isticmaalayna, madax dhaqameedka isticmaalayna, in ayana loo firiyo amnesty. Ma fahamtay? Oon soo dhoweyno.
Ciidankii dadka soo dhex galay balka hadal adoo mahadsan.
Hadday soo dhex galaan oo aysan dhib wadinin, alxamdulilah. Haddii rabaan in dhib wadaanna, dee sida aan ula dagaalamayna ku maya, hadda sida Galgala, of course annaga ciidan police baan leenahay, nabad sugid baan leenahay.
See lagu kala garanaya?
Qofka marka raba inuu dhibaato ka suubiyo Boosaaso, dabcan waa ka hortagaynaa ka dowlad ahaan.
Arrintaa waxaan rabaa inaan tusaale yar kaaga soo qaato. Markii Sheekh Atam uu ka soo baxay Galgala, wuxuu aayar iska soo dhex maray Puntland oo Muqdisho iska dhiibay. Taasi waxay ku tusaysaa in qofku intuu Galgala ka yimaado inuu meeshuu doono Soomaaliya ka tegi karo. Marka ciidankii qoryaha watay ee dagaalamayay ee aad intaa la dagaalamayseen inay waddanka soo dhex galaan waxay doonaan sameeyaan miyaanay suurtagal ahayn?
Ma samayn karaan, amniga yar waa sugan yahay. Adiga hadda fiiri, fiiri, dhegeyso, shaqada anuma joogin meesha yimid 4 sano 5 sano ka hor bay.
Sheekh Atam maxaad u qaban weyseen? Markuu baxayay waad joogtay. Xamar markuu tegayso maad joogin?
May, ma joogin anugu, 4 sano ka hor bay ahayd, 2010-kii buu shaqadu ka tegay meesha, anigu waddanka ma joogin. Hal baan ku
Markuu imika Xamar tegayay miyaanad madaxweyne ahayn?
hadda ma jooga, Atam kama tegin Galgale, Baraw ka yimid, Baraw Xamar ka soo aaday, Galgale kama tegin, Xamar kama aadin. Macluumaadkina kinaa sax ahayn moogta. 4 sano kahor baa ugu dambeysay buurta ninka yihahdo Sheekh Atam. Waxaan ku sheegayaa, waxaad qiyaastaa aniga 9 bilood baa meesha joognaa. Shalay amnigu magaalada waddanku see ahaa? Gaalkacyo dadka ma lagu dilaayo mise laguma dilay? Imise qof lagu dilay Gaalkacyo ee dhowrka sano lasoo dhaafay? 9-kii bilood aan joogay imise qof ku dhimatay? Garowe sidoo kale, Waanse sidoo kale, Qardho sidoo kale, Dhahar iyo Baran iyo sidoo kale. Marka waxaad eegtaa 9-ka bilood aan joogno waddanku amnigiisu u xasilay, dad qof kula dilaan jirinin. Imow Garow lagu marti qaadayaa 9 saac habeenimo, 3 saqda dhexaad soconaysaa maanta Garow, nabad adoo ku noolaanaysa. Sidoo kale waa tiyadoo ka daawataan u malaynayaa Gaalkacyo 9 bilood ka horsay ahayd, maantana waxa weeye saqda dhex habeenkii baa banoon lagu ciyaaray magaalada dhexdeeda. Marka waxa weeye annagu awood baan saarnay xoog ah in waddankayagu amni noqdo, dadkuna amni helaan, amni ku seexdaan, amni kusoo toosaan. Marka intaasoo isku daysa marka inaan dare ka suubiso, dabcan waa qabanaynaa, waana la dagaalamaynaa. Laakiin ciddii kasoo baxaysa buurta, nabadgelyo isu dhiibaysa, nolol rabta inay waddanka ku noolaato, ka shaqaysato, waa soo dhaweynayna.
Okay, federaalka waynu u gudbaynaa haddii Alla idmo. Waxaad ahayd ra'iisul wasaarihii hore dowladda kumeel gaarka ah. Dowladdii kumeel gaarka ahaydna wasiir baad ka noqotay ka hor. Dad badani waxay aaminsanayeen oo Soomaaliyeed haddaad Puntland madaxweyne ka noqoto in xiriirka federaalka iyo Puntland uu aada u wanaagsanaan doono, in federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta guud ahaan Soomaaliya ay wax badani ka fududaan doonaan. Laakiin tii ma ay dhicin.
Aan ka jawaabo.
Maxaa u sababa?
Way dhacday. Ama markaan imid, of course, way dhacday.
May dhicin.
Ama markaan imid, waxa weeye dowladda federaalka gacmo furan baan kusoo dhaweeyey, si fiican ula shaqeyno, wada shaqeyno. Waraysyada hore waad aragtaan umaynaya markaan imid, markaan meesha imaanay ballanqaadkayga waad aragtay, si wanaagsan baan u wada shaqeynayna. Wax dhibahoo dhexdeeda yaallana ma aysan jirinin, except arrintii dhacday. Waxaan umalaynayaa weliba wada shaqeyn la'aantu mar walba waxay ka socotay dhanka federaalka, laakiin annagu inaan wada shaqeyno, tiimamkayga wada shaqeeyaan, wasiiradeedu wada shaqeeyaan, weliba iyadoo dowladda iga horreysay xiriirka u jartay. Waa la socotaa bishii August 5-teedii 2013-kii ayaa dowladda iga horreysay xiriirka u jartay dowladda federaalka, oo officially ay declare garaysay in xiriirkii la gooyey. Saas way tahay, haddana annagu waxaan ku talagalnay in maadaama Soomaali aan nahay, maadaama Soomaalidu ay loo baahan yahay inay mid noqoto oo yani unitygan wax badan uu keeni karo dhanka Waddanka in hore loo sii qaado horumarkiisa iyo isbedelkiisa dowliga ah, waxaan ku talagalay inaan wada shaqeyno. Waxaa keenay marka u dambeeyay waxay ahayd arrintii ka dhacday Xamar, waa la socota, bishii July 30-keedii. Taas unbaa dhibaato keentay oo ahayd in maamul la sameeyey, laleeyahay maamulkaasi qeybo ka mida gobolka Mudug oo ka tirsan Puntland ayaa lagu daray. Taasina marka waxay noo keentay marka inaan nidhahno dee of course wada shaqeyn ma arrintaas, annana tala anaa ku lahayn, lagana talagelinaynin, waxna aan ka weydiinaynin. Marka su-aasha waxay ku fiicanta umalna inaad weydiiso dowladda federaalka ah maxaa wada shaqeyn la'aanta keenay, laakiin runtii annagu intaas.
Marka arrintaa horta markaad timid, sidaad sheegtay, xiriirku wuu go'naa, laakiin adiga laftaadu ma aad declare garayn in xiriirkii soo noqday, maamul cusub yimid oo ay Puntland under new management tahay oo ay dowladda federaalka diyaar u tahay inay la shaqeyso, ma aad sheegin. Ko tan arrintan kale aad sheegtay, arrintan aad sheegtay baa dhacday, aan ku dhamay adoo raalliya.
Waxaa sameeyaa kuu sheegaya.
Arrintan aad sheegtay baa dhacday. Diplomacy baad isticmaali kartay, dhaqan Soomaali baad isticmaali kartay in odayadu wada hadlaan, aqoonta adiga iyo Xasan idiin dhexaysaad isticmaali kartay. Ma aad samaynayo, xildhibaanadii baad u yeertay, xiriirkii baad goysay, weliba intii faroo la samayn jiray in baad ku dartay. Taa bal wax ka dheh.
Horta tala ku sheegayaa, markaa meesha imid dabcan grievances xiriirka hore wuxuu u gaay, anigu moogtahay shaksi baan ahay, laakiin waxaa jira grievances, tabasho badan oo Puntland oo real ah oo dhabaha jirtay oo dowladda federaalka ka tabanayso. Marka anigu markaan imid guddi baan saaray la wada xaajoodka inuu la galo dowladda federaalka, waxyaabaha la isku hayana address garaya, moogtahay, oo soo yani maxaa isku hayna anaga federaalku, maxaa waxyaabaha muhiimka maxay yihiin, maxaan muhiim ahayn, maxaa important, maxaa important ahayn. Waxaan isku hayna. Marka guddi baan u saaray wasiiraha kula heer wasiira ah. Ujeedada waxay ahayd marka guddigaas inay soo daraas gareeyaan bal waxaan isku hayno iyo grievanceska jira ee sida loo address gareyn karo iyo wax Puntland tabanayso iyo dowladda federaalka sida iyo Puntland u wada shaqeyn karaan. Guddigaas oo shaqeynayo hawsha wada ayaa arrintan dambe dhacday, yani aan ku saxee. Marka anugu markaan imid obviously waan ka howlgallay sidii xiriirku u wanaagsanaan lahaa, taasaana markhaati u ah. Tan marka ah markii la yidhaahdo laga hadlayo masiirka Puntland, gobolladii Puntland oo aan waxba lagaa weydiin adiga, waxaan malaynayaa in yani la sameynayo dowladdaas, dowladda laga sameynayo gobollada dhexe. Waxaan ku ogaan anagu meesha goobta saxiixa, goobta lagu saxiixayay heshiiskaas lagu sameynayay ayaa madaxda dowladda aniga soo waceen iigu sheegeen. Marka qaabka noocaas hadda qaab yani oo wada waa garan karta inaysan ahayn wada shaqeyn. Yani meeshaan joognaa dhulka laga hadlay dhulka iyaga weeye, waxay u baahan tahay wada tashi, waxay u baahan tahay wada hadal. Weli waxaan kuu sheegaya hadda aan waxyaaba badan oo aan kala hadlaa jira maalintaas oo madaxda aan kala hadlay oo ahayd almiino waxa aad ka hadda ka shaqaynaysaan dib ha loo dhigo si markaas anagu bal aan wada hadal xaajad aan arrinta uga gallo, ma aysan suurtagelinin. Taa ayaa keentay marka inaan marka go'aankan qaadanay aan qaadano. Waxaan umalanaya go'aankii waxaa kii sax ahaa. Hadda iyo dan waa laga gudbay. Dowladda federaalka waa is aragnay, ra'iisul wasaare waa noo yimid, arrintan waa ka heshiinay, meel baan wada dhignay, horaan rabnaa aan u socono, dib aan u laabano ma rabno.
Okay, arrinta maadaama ay gobolkan Mudug ku saabsanayd, gobolka Mudugna dowlad goboleed aad wax badan wada shaqayseen markaad ra'iisul wasaaraha ahayd ka dhisan tahay, soo kumay haboonaateen iyaga laftooda in wadahadalka wax laga geliyo ood wada hadashaan?
Mayaga hadda nalala hadlayba, noo yimidba oo nagala hadlayba.
Ma dalbateen idinku wada hadal?
De maxaa Cabdi Qaybdi isaga Xamar buu la aaday barnaamijkii, wuxuuna yiri Goldogob iyo Jariiban iyo Gaalkacyo inta waxay ka tirsan yihiin gobollada dhexe. Marka de soo ma ahayn Cabdi inuu i yimaado anaga wada fadhiisano, oo haddaa haddii uu la dhisayo dowlad uu rabay inuu dhiso, darisna aan nahay, wada shaqeyna naga dhexaysay, soo inuu naga howlgeliyo oo na wargeliyo oo na talageliyo oo aan ka wada hadalno soo maysan ahayn.
Arrintan federaalka waxaan xusuustaa hadda kahor mar igu tiri dadka rabaahina sabab khaldan bay u rabaan, dadka diidana sabab khaldan bay u diidan yihiin. Dadkii rabay baad imika madaxweyne u tahay, sababtii khaldaneed wax ma iska bedeleen?
Firi, markaan kuleeyahay waxaan rabaa understandingka ah, moogtahay federalismku waa system la barta weeye, waa system dowli ah. Mathalan wadamada qaatay federalismka, mathalan markii Maraykanku qaadanayay federalismka wax badan baa laga qoray, waxay leedahay Federalist Papers, waa la socotaa, dood badan baa laga furay. Yani raggii marka horseedka arrintaa ka ahaa oo madaxweyne afraad oo Maraykanka Madison, Hamilton, John Jay, raggii ka hadlayay waqti badan baa la geliyey systemkani system noo shaqeynaya ma yahay. Marka iyagoo marka aqoontii macluumaadka haysta ayay dadkooda ka dhaadhiciyeen, kabacdi baa markaasi lagu go'aan qaatay. Marka Soomaalidu tendency waxay leedahay qaarna Inay federalismka ay support gareeyaan mar walba, iyagoo laga yaabo in aysan sababta u support gareeyan aysan ahayn tii saxda ahayd. Qaarna waxaa laga yaabaa inay diidaan iyagoon aqoon u lahayn federalism laftigiisa, darsinna, baranina, akhrina waxa federalismku yahay, mogtahay. Marka waxaa is leeyahay dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin, labada gruuba waxay u baahan yihiin, anagayso anamay, labada gruuba waxay u baahan yihiin in dadka laga wacyigeliyo, lagala hadlo, loo sharxo. Hadda waan qaadanay federalismka waa the law of the land. Hadda yani nidaam kale oo hadda Soomaaliya ku wada shaqayn karta ma jirto, sababtoo ah systemkii ka horreeyey oo ah systemkii centralized administration, oo ah yani awoodda gacantu ama qof shaksi ah ama degmo ama gobol ama yani ay ugu jirtay, waxa uu noo shaqayn waayey, ma fahamti?
Okay, federaal qabiil ahay ma shaqaynaya marka?
Fiiri, waxaa oran federaal qabiil ah wax kastoo dadku isku raacaan. Fiiri, dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho weeye. Say doonaan isugu raacaan, waxa iyagu isku raacaan oo ay doortaan ayay tahay in la taageero. In anagu u fakarno idhahdo, oh, federaal qabiil weeye, oo waxaa la yidhahdaa paternalistic view of government, dowladdu inay tahay sida waalidkii oo kale oo ilmaheeda ilaalin anamaysa walaalkay.
Ay.
Waa fikir adduunka khaldan weeye, mana shaqayso. Hadda Ethiopia, waddanka Ethiopia la yidhaahdo, federalism bay qaateen 1991, way ku baraareen, way ku horumareen. Federalismku muxuu ku base garaysan yahay? Nationality, qowmiyado. Dowladda Soomaalida Ethiopia, dowladda Bishanguulka, dowladda Amxaarada, dowladda Oromada, dowladda Southern Stateska. Annagoo meeshaan qabiilla ka leenahay iyo clans, iyana waxay leeyihiin, maxay leeyihiin? Qowmiyaday leeyihiin, wayna shaqaysay. Marka dadka diidan oo ku xajiimada federaalka ayaa u isticmaala, oh, qabiil baa.
Federaalku qabiil ma?
Federaalku qabiil maaha.
Waxaad ii sheegtaa markaad ololaha markaad ku Cabdiweli, Cabdiweli, markaad ololaha ku jirtay, waxaa khudbadaadii ka mid ahayd Laascaano faataxa kumay tegin, faataxana kuma soo noqonayso.
Hadda fiiri, aan ku dhamay dadka South Westiga.
Inaad Laascaano oo intay u jirta Gaalkacyo aanu garanaynana u dhaarato oo tiraahdo faataxan faataxa kuma soo celinayna, shantan kusoo celinayna, ilaa hadalku waa sidaas. Gaalkacyo oo degmo qura ahna inaad tiraahdo diilin hala dhex mariyo oo reerkaasi nagu reer ma ahe, dhan kale ha naga maraan, miyaanay qabiil ahayn?
Cabdiweli Puntland ma dhisin, iyadoo dhisan buu yimid, madaxweyne u noqday. Dhulka Gaalkacyo, Laascaana, dhulka anugu aan imid madaxweynaha ku dhaartay, dastuurka aan ku dhaartay ka mid tahay, degmo kamida weeye, ma fahamtay? Laakiin anigu kuma dhaaran inaan madaxweyne u noqonayo Xaradheere iyo Hobyo iyo Galmudug, ma fahamtay? Dhegeyso, ma anigu maana dhaaran, kuwaasaan u dhaartay, kuwaas iyana tahay inaan kuway tahay anigu inaan u shaqeeyo, soona celinaya.
Okay, dadka reer Laascaano waxay qaateen inay, maxaan idhahdaa, Somaliland ka mid noqdaan oo calanka Somaliland calanka Somaliland ma ooli kareen haddaan dadku raalli ka ahayn.
Ma qaadan, xoog baa lagu haysta.
Miyaanay markaa paternalistic viewgii aad imika ka dayrinaysay ahayn inaad tiraahdo ma qaadan kartaan, annaga nagu soo noqda?
Waxaan raalli ka ahay berrito dadka jooga Laascaano in afti laga qaado, la yidhaahdo ma Somaliland baad rabtaan, ma Puntland baad rabtaan, ma waxaad noqotaan inaad gaar u tagtaan baad rabtaan?
Hee.
Anuu maanta raalli baan ka ahay. Siilaanyo raalli ka noqda u sheeg.
Arrintaasi waxay noo soo gudbinaysaa Khaatumo.
Arrintaa aan ka dhex galo.
Hay.
Dadka ku doodaya Soomaaliya qabiil federalismka wey la soo waxaa laga dhisayaa hadda mathalan dowlad goboleed Jubbooyinka, ma qabiil ba? Daarood baa ka mid ah, Hawiyaa ka mid ah, Dir baa ka mid ah, Sheekhaal baa ka mid ah, yani Mushunguli baa ka mid ah, Jagaweyn baa ka mid ah, cid kastaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa laga dhisayaa maamul South West, yani Koonfur Galbeed Soomaaliya, cid Daarood baa ka mid ah, Digil Mirif baa ka mid ah, Hawiyaa ka mid ah. Marka
Daaroodka South West ka mid ah waa
South West waxa sooma degana Yeed iyo yaa degan iyo Ceel Barde iyo soo Daarood maa dadka degan ya miyaa la qaatay?
Waxaad inagu celisaa markii aad ololaha ku jirtay Khaatumo, waxaad ballan qaaday inaad gogol dhigayso.
Khaatuma ma oran.
Inaad gogol u dhigayso baad tiri, soo ma?
Sool, Sanaag iyo Cayn Ha.
Okay, iyagaa isku yaqaana. Waxaana hadalkaagii ka mid ahay dadku waxay rabaan in lagu tixgeliyo. Dowladka Puntland waxay ku addacotaa in marka loo yeerayo loogu yeero dowladda Puntland intii la oran lahaa dowlad goboleedka Puntland, soo maha?
Hal gobol ma hadda dowladdu.
Marka waa in dad aad imika haddaan taa raacno, Sool, Sanaag iyo Cayn waxay la baxeen Khaatumo, markaa magacoodaan ugu yeeraynaa. Maxaad ka damacday reeraha?
Anigu waxaan u aqaana Sool, Sanaag iyo Cayn.
Okay, Sool, Sanaag iyo Cayn maxaad ka damacday?
Ha, soo maaha. Waxaan ku yiri, fiiri walaalkayow, anigu waxaan ku yiri maanta diyaar waxaan u nahay, Puntland diyaar u tahay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn in afti laga qaado, la yiraahdo. So dadku mar the people should speak for themselves, dadku inay isu hadlaan soo wax wanaagsan maaha ya. Waxaan rabaa dadka Boocame jooga, kuwa Xudun jooga, kuwa Taleex jooga, kuwa Laascaano jooga in la weydiiya waxay rabaan maanta.
Puntland markii la dhisayay, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradkaa dhisay. Dadka suuqyada jooga cidi waxba may weydiin. Reer Khaatumana sidoo kale waxaa shiray intoodii sidaas oo kale ahayd. Ma waxaad leedahay hadalkooda kasoo qaad ma laha?
Isimadii u weynaa, fiir walaalkayow, Khaatumo shalaya madaxweyneyaalka ahaa waxaa ka ahaa Axmed Karaash, waxaa ka mid ahaa Binde, maanta wasiirra Puntland wey. Dhegeysa walaalkayow, madaxweynayaashii weeye, ma fahamtay? Madaxweynayaashii Khaatumo maanta Puntland bay joogaan, waana wasiiro. Axmed Karaashna waa wasiirkayga arrimaha gudaha, Bindena waa wasiirkayga kalluumaysiga. Isimadii u waaweyn ka hadlayso waa Garaad Saleebaan, waa Waas Cabdullaahi Cali Ciid, waa yani
Garaad Saleebaan mooye, yaa kaloo kula jooga?
Waxaa jooga Garaad Saleebaan, waxaa jooga Garaad Abshir Saalax, waxaa jooga Ugaas Cabdullaahi, waxaa jooga Garaad Boqor Cabdullaahi.
Ugaas Cabdullaahi oo Gaalkacyo lagu caleema saaray.
Ugaas Cabdullaahi xagee lagu caleema saaray? Come on, ma fahamtay? Nimanka aad ka hadlayso ugaasada u waaweyn waa jooga, kuwa kale waa soo socdaan, waa imaanayaan, ma fahamtay? Ya.
In
Haddaan su-aal adag ku weydiiyo, yaa Khaatumo la jooga oo garaadaha isima, ma sheegi kartaa?
Haddaan anigu mas-uul ahaan lahaa waan kaaga jawaabi lahaa, laakiin I'm not in that position.
Ma ii sheeg hadde.
Positionkeeda ma joogo. In Binde iyo Axmed Karaash madaxweyneyaal ka noqdaan maamulkaaga, qadiyada Khaatumo ma baabi'inayso. Oo imika haddii laba nin oo reer Puntland oo reer Garowe ah intay Hargeysa tagaan ay wasiirra ka noqdaan, miyay Puntland Hargeysa ka dhigaysaa?
Axmed Binde iyo Axmed Karaash waa nimankii ciidanka hayay oo u dagaalamayay Khaatumo, waa madaxweynayaashii Khaatumo, ma aha dad oo suuqa laga keenay maaha. Waa ka xuma.
Xaabsade
Ha.
wuxuu yimid Garowe, waa lasoo dhaweeyey.
Si fiican.
Arrintaa bal nooga sheekee.
Waa wax wanaagsan. Oday Puntland buu ahaa, Puntland buu wax ka dhistay 1998kii, si fiican buu uga shaqeeyey, 8 sano wasiir ka ahaa, kabacdina waa uu naga tegey. Haddana waa oday Puntland, waa soo dhaweyneynaa, si wanaagsan baan usoo dhaweyneynaa, waana la shaqeynaya.
Marka waxba macnaa ma laha intuu 8 sano halkan joogo, intuu madaxweyne isagoo wasiira oo uu Somaliland tago, sideed kale wasiir ka soo noqdo, inuu haddana iska soo noqdo.
Waa soo dhaweyneynaa, odayaashii Puntland wax ka asaasay buu ahaa, si fiican baan usoo dhaweyneynaa, wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa, waan ku farxsan inuu noo yimaado, nagu soo laabto.
Okay, markii maalintii uu xafiiskaaga yimid oo lasoo dhaweynayay, shirkii jaraa'ida aad wada qabateen baan dhegeysanayay. Waxaa hadalkiisa ka mid ahay, maadaama aan Somaliland kasoo retire garoobay, waxaan rabaa inaan Puntland caawiyo. Waan soo tegay ma hadda hadalka u fiirso, waxaanan rajaynaya inaad dib u dhegeysan doonto arrintaa. Miyaan carabkaasi dalab lahayn?
Mushkilad ma aha hadduu hadda kasoo retire garoobayo, retirementkiisa Garowe ku qaadanayo, Garowe gurigu ku leeyahay, waa degan yahay, xaaskiisii baa joogta. Marka waxaan aaminsanahay in uu oday Puntland yahay, wax badanna ku biirin kara Puntland.
Arrin markaad federaalka joogtay dhacday oo beelaha SSC iyo, maxaan idhahdaa, federaalka iyo Puntland oo saddex geesooda kala qabsatay, waxaa jirta in saddex xildhibaan uu ku dhigay Faroole oo yiri Puntland baanu u magacaabaynaa, oo Allah naxariista ay Saada Cali ka mid ahay. Saada way dhimatay. Positionkii reerihii ay ka dhalatay waxay damceen inay qof kala geeyaan. Waxaa igu maqaalaa inaad wafdi u dirtay Muqdisho oo tiri booska waxaa leh Puntland.
Wafdi aan diray ma jiro.
Okay, booska Puntland ma leedahay?
Aan kuu sheego, markii anigu aan joogay prime ministerka ahaa, oo odayaal 40 30 ah ayaa qabiil kasta lahaa, waa garan kartaa si loo qaybsada qabiilada odayaasha isimada. Afar ayay lahayd meesha la yidhaahdo beesha Dhulbahanta ay lahayd. Anigu afar oday oo sida ay u kala isaanisa, yani isaanisa u kala lahaayeen yihiin ayaan u xareeyay, anoo og markaasi in aan isku siyaasadeyda laga yaaba inaysan la dhacsanayn, aysan maxaan tixgelinayay, layskuma khaldayo siyaasadda iyo dhaqanka.
Senior
Dowladda marka Puntland waa diidan, Faroole waa diidanaa. Waxaan afarta oday waxay ahaayeen Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Salmaan Garaad Maxamed, Waas Cabdullaahi Ciise iyo Garaad Jaamac Ismaaciil. Afartu markaa Khaatumay ahaayeen. Afartan anigu ayaga xareeyey, aan qoray. Maxaan u qorayay? Sababta waxa weeye ayagaa kuwa saxda ahaa ay wada raacay.
Maanta kursigiisa.
Aan ku sheego Kursiga saadaan ku sheegaya. Kursiga saada shalay isimkii soo qoray oo ah Boqor Cabdullaahi Dabagooye, baarlamaanku sharci buu leeyahay. Ninkii shalay soo qoray, marka uu qofku dhinto ama la bedelayo, isla kiibaa soo qoray. Sharcigii baarlamaanka u dhignaa bay raaceen, uu raacay Mr Jawaari. Shalay waxaa soo qoray Saada Boqor Cabdullaahi Dabagooye. Maanta ninka tegayana Xaaji Kafeena waxaa soo qoray Dabagooye. Cabdullana ma qorinin, Cabdullana shaqo kuma laha.
Laakiin
Marka su-aasha waxaa weydiin kartaa, ma shaqo kuma waxaa weydiin kartaa.
Ninkan iminka lasoo qoray waa nin reer Puntland, kursiga Puntland baad yaad u geysay.
Yes.
Wixii saxa baa raba in la raaco.
Okay.
Shalay nin baa soo galay saada soo maaha, kii soo horsa inuu bedelo soo maaha isagu markaa.
Okay, arrinta markii dhacaysay Xamar baad joogtay. Maxamuud Saleebaan lixda xildhibaan ay lahaayeen Farole midna cod kumuu yeelan in Dhulbahanta oo aanu ka dhan adiga iyo Xuseen Khaliif masagaa idin magacaabay?
Maxaa ka wadaa kugu yeelay? Ma laakiin ismadii baa soo magacaawday, ismadii baa soo magacaabay kulligood ismadaa soo magacaabay dabcan.
Therefore marka isimadaa magacaaba soo maha? Isimada Khaatumo maxaa diidaya inay kursiga Saada iyagu buuxsadaan?
Wada waxaan ku leeyahay ninkii isimka u habaa soo magacaabay, Boqor Cabdullahi Dabagoyaa soo magacaabay. Maantana hadda isagaa magacaabay bedelkiisa.
Waxaa jira lacaga soo dowladdii Soomaaliya hore ee dhacday dibadda u yaallay oo dahab New York yaalla ka mid yahay oo lacaga meelo fara badan oo kale yaallay ay ka mid ahaayeen. Dood badan baa ka dhacday, UN report bay ka qoreen arrintaa. Maadaama lacagta meesha taalla Soomaaliya wada leedahay, dowladda federaalka ee maanta jirtaahina ay doonaysa inay keligeed maamulkeeda yeelato, maxaa Puntland xag position halkay ka taagan tahay?
Anigu waxaan qabaa in lacagtu lacag Soomaaliyeed weeye, dadka Soomaaliyeed baana iska leh, dowladda Soomaaliyeed baana jirta maanta. Laakiin waxaan rabaa annagu doodaydu waxa weeye lacagta la soo qaadin ma aha, marna mana ahaan kartaba. Lacagta lacag Soomaaliyeed weeye, Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan rabaa. Laakiin waxaan rabaa lacagtaas lacag Soomaaliyeed ee tahay in si cadaalada waxaan ku jirta annaga oo garanaysa heshiiskii aanu la galnay dowladda federaalka 14-kii bishan Oktoobar in lacagtaasi dadka si xaqa loogu qaybiyo, qol walbaa waxay xaqa u leedahay ay qaadato oo la siiyo, maadaama dhaqaala Soomaaliyeed uu yahay.
Okay, marka UN-ku bishan iminka intaad halkan joogtay baaban aaminsanaya inay report soo saareen, Puntland meelo badan lagu magacaabay, eedeymo badanna ugu qornaayeen.
Intaas baan ka aaminsan.
Waxaa ka mid ahaa in cunaqabataynta hubku ay aad u jabtay oo hub laga soo dejiyey Puntland. Arrintaa bal wax ku dar.
Ma jooga anugu markii hubka la soo dejiyey, anna hub lama soo degin.
Midda maamulkii maadaama aad dhaxashay meeshana dowladi ka jirto.
Haddaba kuu sheego, hadda dowladdii hore la soo degtay, marka dowladda hore maxay u keensatay? Anu hadda kama moogta, ma oran karo, ma jawaabi karo. Yani anagu Shabaab baan la dagaalamayna. Anu waxaan qabaa saxba inay tahay in hub la helo si loola dagaalamo Shabaab.
Si sharci darraa baa laga wadaa.
Dhegeysan kuu sheegay. Laakiin anigu arrinta iyada ah dee anigu waqtigeedana ma joogin marka hubka lala soo degay, mana keenin, kamana jawaabi karo sharciga sharci daradeeda.
Reportka ma akhrisa?
Waa akriya, maxaan akri waaya?
Okay, waxaa kaloo ka mid ahayd in caqabad nabadda Sool iyo Sanaag, dhibaato security oo khalkhal nabadeed inay halkaa ka jirto, Somaliland iyo Puntland labaduba ay ku lug leeyihiin. Eedayntaa maxaad uga jawaabaysaa?
Kuma aanan lahayn Somaliland baa ku lug leh. Riyaa xaqiiqadaa la rabaa.
Taleex
Taleexano maana aadin anugu, maana aadan Taleex.
Cabdisamad Cali Shire miyaanu tegin oo lix qofood ku dhintay?
Mahda dowladda horaa ka hadlaysaa, su'aal waxaa weydiinaysaa
Dowladda Puntland baanu ka hadlaynaa, ha horeysa hase dambaysa ee iyadaad matashaa.
maya, kama jawaabi karo. Dowladda Faroole anu ma matelin, kamana jawaabi karo sababtuu u aaday Cabdisamad Cali Shire iyo dowladda Faroole siyaasadooda kama jawaabi karo. Waxa anigu aan yani sameeyey baad i weydiin kartaa, ka jawaabi karaa. Anagu Taleexna ma ana aadin, kumana aana duulin, mana aana rabshayn. Waxaa duulduulayay haba meel aaday dowladda Somaliland bay ahayd. Marka ay
Taleex dadka ku dhintayna Somalilandba maadaama aad eedaysay berigaas Puntland ma ahayd.
Taleex dadkii lagu laayay oo marka hore ku dhintay anagu waa yani waa cambaarinay oo dadku inay dhintaan yani khalad bay ahayd.
Sax.
Dowladda hore yani ficilkaasi inuu ficil khaldan ahaa problem iyana waa og tahay. Annana yani markii aanu campaign aan ku jirnay waxbaan ka niri, laakiin hadda oo la joogo Puntland kuma duulin Taleex, mana aadin. Cidda duulduulayso meel walba tegaysana Somaliland bay ahayd. Marka haddii khalkhal jiro xagga nabadgelyada ah, xagga xuduudaha, Somaliland baa iskale, anigu malihi.
Especially inaad Somaliland oo aanad madaxweyne ka ahayn cambaarayso, Puntland oo aad madaxweyne ka tahay inaad tiraahdo markii waxaanay dhacayeen ma joogin, kolley adaa ka jawaab doona sida xagga
De waxaan ka hadlayaa waqtiga aan joogo, wixii dhacan ka hadlayaa, my friend, saaxiib.
aan taa uga gudbo. Waxaa iyada lafteeda eedeymaha ka mid ah, inkastoo ogahay inaad oran doonto maad joogin, in wax walxaha qarxa oo tarayskoodii iyo raadadkoodii Muqdisho laga helay oo Marka laga helay, degmooyinka iyo Madiino iyo Hodan iyo Horwadaag ka mid yihiin laga helay, inay Puntland soo mareen oo Puntland laga soo dejiyey, Hindiya laga keenay, Yemen iyo Jabuuti halkaa intay soo mareen Puntland laga soo dejiyey. Arrintaa cabsi intee leg bay ku gelinaysaa?
Mas-uuliyadeyda hadda waxa ah baan ka hadlayaa iyo inta aan joogay adaa kugu celinaya. Wax hore u dhaca anuu kama jawaabi karo iyo sababta u dhacday. Annagu waa la dagaalamaynaa Shabaab, ama ha ka dagaalamaan Baraawe, ama ha ka dagaalamaan Jilib, ama ha ka dagaalamaan Galgala, waa isku kaya mid, waa Shabaab meel bay joogaanna. Kuwa saan ula dagaalamayna Galgala ayaan raalli u nahay in lagala dagaalamo Baraawe iyo Jilib iyo Marka iyo Kismaayo. Marka annagu Shabaab wax u socdana mana soo marayaan, raallina kama noqonayno. Inta tabarteena waa la dagaalamay.
In aad sii daysay niman Shabaab ku eedaysnaa, taa maxaad uga jawaabaysaa iyada?
Waxba kama jiraan, caddayn baa la rabaa.
Proof baa la rabaa. Ninka dilay waxaa la yidhi, ninka dilay maxaa la yidhahdaa, yarkayga Muslim, korneelkaygii, taliya ciidanka gobolka Bari, ninka dilay oo Oromada ah ayaa ku jiray xabsiyada Puntland. Caddayn baa la rabaa inuu xabsigeeda Puntland ku jira, aanan sii daynin. Fiir, dhegeyso, waxaa rabaa qofka marka la amnesty la siinayo, soo in xaashi la saxiixa maaha, soo in dikraata madaxweyne ku sii daaya maaha. Waxaan rabnaa dikratadii ee maalintan qoray iyo qofka aan sii daayay baa laga rabaa UN Monitoring Group.
Marka UN-ka waxaad leedahay monitoring groupka
Xabad kama jirto, false wey oo been wey.
Marka UN-ka, marka idinkoo Soomaaliya aad heshiinaysaan oo Cabdiweli maalinta heshiiska aad kala saxiixanayseen aad dalbataan in Nicholas Kay idin dhex fadhiisto, markay report soo saaraan aad tirahdaan waa been, ma isqabanaysaa?
Hada UN Monitoring Group shaqadooda waa dad la yaqaan weeye. Wax khaldana waa sheegaan, wax saxana waa sheegaan. Marka arrintaan dhegeysan kuu sheegay, caddayn baa la rabaa. Marka adiga haddaan ku accuse gareeyo, so inaan ku caddeeya maaha, maxkamadda ku lagu keeno oo evidence kalsoon la keeno maaha. Cabdiweli inuu Shabaab sii daayey oo cafiyey, caddayntii baa la rabaa, amnesty aan sameeyaa la rabaa, qofkaan sii daaya la rabaa, maanta sii daaya loo baahan in la caddeeyo.
Okay, waan gabagabeynayna interview maadaama waqtigu kugu yaryahay.
No problem.
Heshiiskii imika aad ku gasheen Garowe dowladda federaalka waxaa ka mid ahayd in Galmudug, goboladan dhexe, Mudug iyo Galgaduud, maamul kumeel gaara loo sameeyo. Waxaana jirtay qodobka ka mid ahayd in dastuurka la raaco. Gobol iyo badh ma noqon karaan gobol maamul?
Fiiri, annagu maamul in dadkaas samaystaan u dhowr jeer baan caddeeyey inay samaystaan, annagu raalli baan kana. Sababta waxaa weeye, markii dariskaagu uu maamul leeyahay iyo markuusan lahayn waa kala duwanta. Adiga nabadgelyadaada xataa iyo nidaamkaaga wanaag badan baa kaaga imaanaya. Spill waxa la yidhahdaa positive spill over baa kaaga imaanaya, wax wanaagsan baa ka imaanaya. Nidaam baa jira oo wada shaqeynaysaa, dad criminalska ah oo isku yani dhexdiina ka shaqeynaya aad maaragtay ka hortegaysaan. Wax wanaagsan wey. Marka anagu maamul waa la rabnaa. Maamulkaasu dastuurka muwaafaqsan yahay iyo ma muwaafaqsan, aniga Cabdiweli u taalla maaha, Puntlandna u taalla maaha, baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed federaalka u taalla.
Marka dastuurku marka ay dantiina ku jirto oo gobol iyo bari ha noqdaan, annaga dadkayga ha laga reebo ay tahayna, ciddii doonaysa ha jabiso. Markaan dani kugu jirinna, dowladda federaalka ee dastuurkii bay jabisay oo waa la bedelay, ma isqabanaysaa?
Hadda waxaan kuleeyahay, annagu maamulna kama soo horjeed, dadku maamulay samaysan ma oranayno. Maamulka ay samaysanayaan inuu dastuurka waafaqayo inuusan waafaqaynin, dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa, baarlamaanka Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin annaga wax naga khuseeya waxaa weeye dhulka annagu aan leenahay, degmooyinka aan leenahay, in aysan shida ku imaan, bal maamulka la sameynaya uusan shida ku noqonin.
Okay. Soomaaliya intaa wixii dhibaato dhacayaad ogeyd, waxay Soomaalidu mar walba ku riyoon jirtay oo Ilaahay ka baryi jirtay in dad aqoon-yahano ah oo wax bartay Ilaahay xukunka gacanta ugu geliyo. Maanta tii way dhacday. Professor Gaas, Professor Guure, Professor Galeyr, Professor Gandi, Professor Jawaari, Professor maxay, Doctor Hebel, magacyada iyo doctorada iyo professorada wata farahaygu ma tirin Dhibaatadiina lagama bixin.
Si fiican. Si fiican. Waa laga Waa laga baxayaayo.
Aqoonta la eeday xaggee ka timi?
Shalay meesha aan joognay maanta ma joogno. Meeshii aan shalay joognayna, yani daraa joognayna, shalay ma aana joogin. Dadku waa baranayaan dhibba. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, institutionka dawliga ah markuu burburo, ya yani dhibaatada ku dhacday Soomaaliya dhibaato unique ah maaha, yani iyaga ku gaara oo yani hadda experiment la baranaya maaha. Waqtigaan ugu dheeraada obviously, yani 20 dhowr sana maraynaa, laakiin sideedaba markii dowladnimadu dunto way dhib badan tahay dib in loo yegleelo. Tan kale oo dhibta ay waxay tahay, fiiri, dowladnimada adduunka waxaa la yidhahdaa dowladnimo laba ku timaadaa. Waxaa la yidhahdaa accidents of history or by force. Ya in hadda masalan anaga maxaa see dowlad ku noqonay Soomaaliya? Ma qabiiladiina miyaa 60-kii inta isu tegay kaaba qabiiladii miyaa dowladnimo ku heshiiyeen? Maya. Ingiriis baa na haystay, Talyaani naga haystay, dowlad iyagaa na haystay, kabacdina iyagaa dowladdiiba aan ka dhaxalnay dowladnimadii, mashiinka dowladnimo aan ka dhaxalnay. Marka dowladnimo waxaan ku noqonay by force, xoog, baryo kuma iman dowladnimadu. Now haddii la heli lahaa cid marka xoogna ku qabsato kulligeen oo sukaya keenta dowladnimo noo dhista, kabacdina la tagta, waxaa laga yaabaa inayba arrintu sahlanaan lahayd. Lakin haddii la yahay dowladnimada ha lagu doono consensus iyo yani isu dhimrin iyo wadatashi, it's gonna take long time, waqti badan bay qaadanaysaa. Taasaana keenta dowladnimada inay waqti badan qaadato. Sababta waxaa weeye, waxaan raadinaynaa dowladnimo ku timaada consensus among Somalis. Maalinba nin baa diidaya, maalinba nin baa ka baxaya. Marka qaabka hadda aan dowladnimada ku raadinayno ayaa keentay inay waqtigaa inta tira la eg ay qaadato. Laakiin anigu mustaqbalku ay cad yahay, futureku ay muuqdaa, waa wanaagsan yahay.
Soomaaliyana waa hagaagaysaa, waa horumaraysaa, dowladnimo fiican oo tii hore u jirtay, hore u jiri jirtay ka wanaagsan baan dhisan doona, insha Allah.
2016-ka ma sharaxan tahay?
Anigu waxaan u dhaartay, kitaab u maray inaan ilaa 2019-ka bisha January inaan madaxweyne ka ahaan doono.
Aad baad mahadsan.
Amahan.
Guuleyso.